Munaasabadan oo xarigga lagaga jarayay masjidka Madiina ee xaafadda Geeldoorahee degmada Badhan ayaa waxay ka qabsoontay isla xarunta masjidka Madiina. Inkastoo masjidka Madiina xarigga laga jaray, haddana weli dhismihiisu qaybo ka mida waa qabiyo, sida qaybta weesada iyo qaybta haweenku ku tukadaan oo aan lahayn marmar iyo safiito. Sidoo kale gogosha masjidkan ma ahan mid ku filan, maadaama masjidku uu yahay mid aad u ballaaran. Xaaji Maxamuud Jaamac Dagaarshe oo gacanta ku hayay masjidkan muddadii uu dhismihiisu socday oo ugu horreynba madasha ka hadlay ayaa waxauu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha masjidka Almadiina ee xaafadda Galdoore ee degmada Badhan.
9 sannadood, sanadkanaa ku 10 sanuu socday dhismihiisu, sanadkaasaa ku 10. Dad baa ka qayb qaatay, gabdho baa ka qayb qaatay wakhtiyadii hore, khayr Ilaahay ha siiyo, oo dad muxsiniinah, insha Allahuna aan rabno in halkan looga duceeyo gabdhahaas oo ay qofta ugu muhiimsan, oo waa kulli waa wada muhim, laakiin yani masaajidka barkadda u dhistay oo lacago kaleeto oo soo dirdirtay oo masaajidka ku soo dartay, Ruun Cabdi Jibriil baa la yidhaahdaa. Badhani meelay ku taal ma taqaan? Anay weydiiso tiri xagay ku taallaa. Masaajidkana lacago badan bay ku dartay. Qofta uun aniga igu xigta bay ahayd xagga kharajka masaajidka wixii lagu daray, qofta igu xigta bay ahayd. Ruun Cabdi Jibriil baa la yidhahdaa, Imaaraadkay joogtaa. Insha Allahu in loo duceeyo oo si fiican loogu duceeyo iyadii awlaaddeeda baan rabnaa. Masaajidku ma dhammaystira. Masaajidka xagga dambe waa qabyo, qaybtii dumarka iyo imaamka qolkii aan ugu talagalnay iyo qaybtii dumar ku tukanaysay waa qabyo. Waxaa ka dhiman marmarkii iyo safiitadii. Macnaa inta tan hadda masaajidku yahay in leeg weeye, way noo saamix weyda inaanu dhammaystiro. Marka insha Allahu dadka muxsiniinta baanu ka codsanaynaa inay nala dhammaystiraan. Waxaa kaloo ka dhiman masaajidka qaybta hadda aan soo xidhnay oo dambe oo deyrka shishe oo qaybta weesada iyo barkadda biyaha qadhaadh iyo ay ku taallo. Furihiina waanigaa ku wareejiyey Cabdiqaasim.
Ee qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisaa. Maxamuud Xaaji Maxamuud iyo intii kala qayb qaadatayba, oo ay ugu horayso gabadha iyada laftigeeda muujinaysa, dhaqankeedu uu muujinayo inay Ilaahay dartii wax u bixinaysay oo reer Marka ah, khayr Allaha siiyo. Ilaahay xoolaha iyo awlaadda iyo cumriga intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo.
Aad masaajidkani waa masaajid weyn, waa masaajid fiican, wax wanaagsan buu magaranaysaa xaajigu horseeday. Waa aad iyo aad buu magaranaysaa u wanaagsan yahay. Khayr Allaha ku jaseeyo, Ilaahay baa ka abaalmarin kara. Abaalmarinta weynina waa janno. Janno Allaha ku jeeseeyo xaajiga iyo ciddii kale iyo gabadhaa la sheegaayo iyo ciddii ka qayb qaadatay, xataa hadal ciddii kaga qayb qaadatay, khayr Allaha siiyo. Adduun iyo aakhiraba Allaha liibaano. Wixii wanaagsan oo ay rabaan Allaha siiyo, wixii xun Allaha ka hayo.
Weli qabyaa jirta oo xagga dambe oo qaybtii dumarka iyo qaybtii maxaan ku rahda malcaamadda iyo dhammaan way dhiman yihiin, iyo dayrkii dhinaca dambeba ahaaba. Intaana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in iyad muxsiniintu ay ka qayb qaataan meel kasta ay joogaaniin, kuwii hore u dhisay oo masaajidka uga qayb qaatay iyo ciddii wax ku darsan kartaaba inuu masaajidka u furan yahay. Maanta waynu aragnaa masaajidka quruxda badan ee si fiican looga shaqeeyey, ee si fiican loogu dadaalay, ee waxa weeye nuurka iyo quruxda ka muuqata baynu maanta aynu fadhinaa, oo waxa weeyaan indhehena markhaanti ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xaajiga iyo waxa weye dadkii ka qayb qaatayba in miisaanka xasanaadku Alla u saaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaankeeda xasanaad ugu daro gabadha la sheegay inay masaajidka aad uga qayb qaadatay iyo intii ka qayb qaadatay oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in qalbigeenna masaajidka ku soo xiro.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.